Maaskan maas la maalayn kara maaha, maas la qiyaastiisa laga sheekeyn kara maaha. Waa maas ka kooban alaabo badan oo isku jirta oo qiimaheedu aan lasoo koobi karin. Waxaan ugu talagalay dadka madmadowga leh, dadka finanku ku kaga tageen nabarada. Maasha Allah, macnaha wuxuu furayaa jirka daldalooladeeda oo dhan ayuu nadiifinayaa oo uu furayaa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, kareemkani alaabo badan buu ka kooban yahay. Ila socda aniga saan u sameeyo. Markuu kugu qalalo, maaha cream aad maydhmaydhayso, waa mid markaa kugu qalalo aad iska soo sidaa uun iskaga soo qaadayso. Qiimihiisa lama soo koobi karo, maasha Allah. Wakaa markuu kugu qalalo, ciyaar ciyaar maaha, saasaad aayar iskaga qaadaysaa, insha Allah. Saas waad arkaysaa gacanta halkii aan saaray, sidaas siday jirka kale uga caddahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka, Ilaahay nabad iyo caana idinku joojiyo, annagana ha nagu joojiyo. Waan idin salaamayaa. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi-aati acmaalina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastoo aad joogtaan, marka warkayga idin soo gaadho, inaad nabad iyo caana qabtaan, insha Allah. Maanta kaaradkaasi ka shidan tahay baradhada alaabaan ku sameynayaa, maasha Allah. Cunto, cabitaan, wax alla wixii la doonaa laga sameynayaa. Waxaynu ognahay kaaradka haddaad xabad cunto maalintii, in adigoo meel madow haddaad soo gasho, vitamin A, C waxaanu lahayn ma jirto. Waa nimcooyinka rootka hoose, weliba cuntooyinka ka baxa baradhadan kadaalik. Waad aragteen sida Yurubiyanku cuntadooda maar walba way ku jirtaa, fit and well ay u yihiin, ay u fiican yihiin, jirkooda iyo naftooda u dhisan tahay. Baradhadu ciyaar ciyaar maaha, wax la yaraystana maaha. Mealkoodana ugu yaraan laba goor bay ku jirtaa, laakiin waa amountkaad ka cunto, si aad u cunto, inta aad ka cuntay ku xidhan tahay jirkaaga, si aad u isticmaasho. Haddaad karsato, haddaad dubto, waxaasoo dhan caafimaad. Laakiin markaad saliid iyo qashin lagu daro ayay xumaataa. Maasha Allah, kan waa soo holhoolay diirka sare. Waxaan sheegay in diirkan sare kay dawadu ku jirta uu yahay. Kan waan ka qaadqaaday imika, laakiin kan mar walba diirkan sare, weliba waxyaabaha rootka hoose ka baxa, dhulka hoostiisa, mineralkay haystaan wax haystaa ma jiro. Kuwa kor u baxa, khudradda kor u baxda iyo tan rootka ka baxdaa way sii kala mineral badan yihiin. Kaaradka iyo baradhada iyo waxyaabaha rootka ka baxay ku jiraan nafaqooyin iyo mineral iyo macdano gooni ay wataan. Waxba diirka ha isku dhibin oo ha is odhan wuu foolxun yahay, wuu kan, waa kan, waa kan. Diirku wuu wanaagsan yahay, waa caafimaad, maasha Allah. Cuntooyin kala duwan iyo alaabooyin kala duwan baan ka sameynayaa kan, maasha Allah. Hadda haddii Ilaahay kuu roon yahay, kan waxaan ka sameynayaa iminka. Hadda waan kala qaybinayaa. Waxaan uga baahanahay hadda inaan sameeyo kanaan sameynaya hadda, maasha Allah. Maasha Allah, hadda kan waan dhilayaa. Baradhada galkan ka qaaday, waayo waxaan imika u sameynaya kuwa kale kama qaaday, laakiin kan imika sameynaya waan u baahanahay inaan hore iigu jarto, hore iigu, waayo gacantaan ku dhilayaa. Maasha Allah, Ilaahay inagu anfaco waxaynu qabsanaynaba, dawadaynu ka doonayno iyo risqaynu dayiban haynaga siiyo.
Aan caafimaad ku cunno, insha Allah. Maasha Allah, hadda biyihii baan ka miirayaa. Baradhadaasaan biyo uga baahanahay iyadana. Maasha Allah, waxay ku socotaa tashi, tashi, reer tashi iyo aniga. Maasha Allah, waan idin yar dhexgeliyey, hayga xanaaqina. Maasha Allah, waayo baradhada biyaheedu wejiga way u wanaagsan yihiin iyaguna, maadaama aan qof walaalo u sameynayo, way iga codsatay inaan ugu daro baradhada. Maasha Allah, marka waa cajaladii tashi, kaaradkii, maasha Allah, iyo xarakayntiisii intaan ka sameynayaa. Waxaan ka sameynayaa alaabo kale. Markaa tashiyo ani isweheshano, aan wada tashano, ceeb maaha, waa ammaan isu hoyatay dadka. Marka haddii wax laisku hoosgeliyana, hala iscafiyo. Isku hoosgelintu ma wixii lagu heshiiyey talo kasoo horjeedaa buu yidhi, mise biyahaasaan uga yar baahana iyada laftirkeeda moogti. Marka maasha Allah, macna ma laha eh, halaysu dulqaato. Dulqaadku waa dawo. Baradhadaaba sii biyo badan, maasha Allah. Baradhadu waa dawo, waa fiber, waa loo vitamin. Ciyaar ciyaar maaha, wuxuu ciyaar ciyaar mudcaan lightening skin waxaan ku jirin ma jirto. Bahashan waa dawo. Waad aragteen dadka cuna caynka u egyihiin, siday u koreen lafahooda, mataanuhu waa laba laba, maaha ciyaar ciyaar. Cuntona way u tahay. Bariis iyo baasta laga badi. Bariis dadkii cunayaba intay dharar iyo dhumuc leegyihiin waan arkaay, maxaan ka cunaa buu yidhi. Waxaa ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eegaa. Kaba wanaagsan aan ku dayano oo xagga nafaqada raacno. Kolley Soomaali hadal waa dhammaysay, maasha Allah. Intaasi waa hoosgelintii reer tashiyow, iska dulqaata, waayo biyahaasaan u baahnaa, jelatiinkii baan u baahanahay. Aan isla soconno buu yidhi, aan isla soconno, aan isla soconno. Waad arkaysaan. Waa kan jelatiinkii waan ku darayaa. Maasha Allah, maasha Allah, yar baa iga dhacday talow. Waa halkii ninki bahalkii maka daba taga ya. Kaas hadda dabka ayaan saarayaa, digsigan ayaan ku shubayaa. Intaa yar muddo 1 daqiiqo ah ayaan dabka sidaa u saarayaa. May fahamteen? Dabkaan saarayaa in yar oo biyaha iga yar, waa inaan in yaroo biyaha ku tiixiyo, waayo jelatiinka u adkeynaya, insha Allah. Kaaradkaan ku badinin biyihiisa, marka si uu dabka iskaga yar qabto.
Maasha Allah, wakaa isagoo adkaaday, maasha Allah. Maaskeenii waa dhan yahay. Hadda waxaan ku shubaynaa carrot maskeenii waa dhan yahay, maasha Allah. Tuugna ma xado. Hadda waa kaas, saasunbaad markuu gacantunbaad saa u marinaysaa. Brush gacantaada, spatularkan, malqaacadan, saasaad u marinaysaa, saasaad ugu daynaysaa. Jirka daldaloolkiisa oo dhan wejiga waa furmaya, fagagagagagagax. Faa-iidada uu gelatiinka u leeyahay wejigana waa ognahay, maasha Allah. Waa dry garoobayaa, saasunbaad iga remove garaynaysaa. Tuugna maxado, xoogay baad ku yardaynaysaa. Halka waxay noogu soo gabagaboobay carrot maaskeenii, maasha Allah.